Iyo aad ummadda Soomaaliya soo dhowaada. Sabti warbaxeed, sabti warbaxeed, sabti, sabti warbaxeed, Soomaalaay, sabti warbaxeed. Soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin salaamayaa, aad. Soo dhowaada. Sabti warbaxeed, Soomaalay, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Inna lilah, islaami bay kaga oohoyinaya. Waa mujrim iyo koran kama ilbaxaan. Ari daasad loo tuuray oo ka ilbaxay lasoo waa buuri. Ari daasad loo tuuray oo ka ilbaxay lasoo waa. Asal sodoh dhibaad u sida iyo sadiinanta la ilmeeya xididna waayaan daran ahay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Bal aan eegno, waxaan inoo saarayaa kusii sugaynaa intan shaahayo ninkii Maxamuud Xaashi. Inta Ilaahay been qofku eeg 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 meeshan Hargeysa layaa 100 jeer baan idiin sheegay. Munaafaqad iyo been iyo barbaganda waxaan ahayn ma sheegaan, yaa ma sheegaan.
Qaradlena sidiisaba qush inuu abuuriya qardajeexi kama harin. Abwaan qiira muu gabin. Ilankan qur-aankiiyo qaala aanu dhigi jirin qulaacuudu muu bara. Inkastaanu weli qorin qaafiyaha iyo nuur, intaanan qabriga gelin kama quusanayee qadka iyo dawaadiyo qalinkaa la daba socdo. Dhiigyow maadigaa qubay qadow caanaheed, qumbow maadigaa xaday subagaan weli qari. Aan qiyaasanee keen ama deynka noo qiro. Qololkii xantoobsaday haddii aad qumbowtay, wax damboo ku qoyn lahaa qofna kuguma aamino. Qallalow adduunyada qadrigaad ku nooshahay. Qowlkii rasuulkii alla kii qiraayee, eedaanka foom iyo qaylada maqlaayee, kushii yidhi salaadow qaanaan hadhayn iyo qallaa lagugu leeyi. Qaamuuska weynee lala taga qiyaamaa waa waxaad ku qorta. Laan yahay qalloocda quri joogso oo toos, maxaa qaanta kaa dhigay? Qodka aad ku taallana kolay tahay qandoodsiga qardabaad ku haysaa, qaab sharaftidiisana adaa qariyadoo dilay. Qabiilkii ku ababiyo qaaraha maroora midba qaybta uu yahay qumbar weeye lagu daray.
Qoobka muuminiinta iyo ummadooda qaxootiya qodax yahay mudaysa. Umarow rasuulkii maalintii Qurayshtii qolka ugu shireen ee qurubqurub in loo jaro laysla helay qabuulkii aayadaha Qur-aankaa markii Qaadir ugu digay isagoon qofnaba arag markii uu qarfada tegey godka qodan markuu galay qoloflow abeeskii Abubakar qaniinaad adna qaabadiito waxaa noogu kaa qoran dembi aad u qaraweyn. Geesiga xil qaadoow quruuntaadu oday tahay kolay tahay quraanjada adigaa u qaadiya qudahaad u haysana quudba ugu wada jira qurqurada u kala badi badh qaxwaa u wada dhiib badhna dibinta ha u qoyn sidaa qaybtu maahee ka khudaarta sooree kuwa qaday waxoodii qaar kale ka siiyeen u qaraaba kiilow qadadaa la kala cunay qudhaadaa mas-uulka qaran uu siran yahay ninka kala qaleeyey qaar soo dhoweysay badhna quursanayow qiimayntii madaxnimo ninka qaawan baa tahay qabrigana wax lala tago niman qaadan baa tahay. Wuxuu gawsqaniini iyo dhuuni maalin laga qaday qarbad kuma dilaaco qabsinkaan cashaynini wuu quraacan doonaa wax qadhaar la wada cunay marka qori rasaasliya birta la isu qaatee hormadaan ku nool lahay qadarinta taalliyo qiimaynta nabadan qaarada colaadeed kaga qurux badnaanee qasaduyna soo gala qaabkaa lamilan baa laga qaxi dalkeennii qaswadow fidmada daad midhahaaga qaydkiiyo kugu jira qadaarada quudaan bislaan iyo kuwa geedka haw quri beladii qol duridana qoob lama yidhaahdee qobtal baa la saaraa qobtal baa la saaraa warka aad tabaysana adoo xeerka qoyskiiyo qowlkaaga furan yahay qarax laguma daydayo qoodhuna sideedaba way isqurunquraysaa waana qira heshiisaa nin haddii qabwanaan qoortaa ku badan yahay kii qabanayaa loo qoordiidii loo jaro ka u qoysanayow waad qadaad fayowda waad qadaad fayowdee qowda xaafaha iyo qarad hooyadaa iyo shan qareenba kuu xigay intoo qoorta laga guray qosol weli ma lagu yidhi adoon qaadan maydkii qudha kii ka wada jiray khudbad intuu la sare kacay qasama u mashxaradeen miyaa qaalidaadii idinkoon isqabanoo qalbiga iska jeceshiin intuu qaadi kaa furay qabi maysid lagu yidhi miyaa gaadhis qurux badan uma qalantid lagu yidhi qaxarka iyo dhibaatada ninka qaydhin baa tii ninka qarafka haystow saraha qabadsiin qarka kale waxaan idhi qarka kale waxaan idhi ninka qiiqayee kulul wuxuu qoonsadee jira waa laga qaboojiyaa qodob lagu daweeye qayl baa loo furan nin qawaday waxaagaa qurub looga gooyay. Qarni hore waxaa jiray qise aad u yaab weyn beere qowga buuraa qarqarada ka yaallaa goor yara qaboonaa qorraxdana bidh soo tidhi quwadlaha maroodigu qolqolkoodii soo deg ayaa yaaba unkii qoqobii la wada jiidh qamaamuurtii reeraha qof qof loogu soo yeedh mid qurbaa ku raagow xawayaanka qaar iyo qalamida rabayn jiray waa qalqaaligoodii isna qaylo loo diray. Shirka kii qabtaa kacay qabanqaabiyaa hadal qaadaadhig xaajada in la qala ku faallo kana yaab khasaariyo in qadaadku kala jabo. Qodobee amuuri midkuu qaatay soo saar hala quudiyuu yidhi lagu raac qabuulkii loo gee quwaaxii iyo qarankii beeraha qodi lagu wareemiyo qalab looma waayine qowlkiiyo tigaadiyo bal waxay qadhaabkii qalanjada u siiyeen dii quban lahaa iyo qoqobaa muskoodiyo qalwaday badbaadsheen. Qaarkood amuuraha rag waxay u qaataan dhii quban lahaa iyo qurbaa lagu badbaadshaa duquntuna qiyaamiyo buursidaha moodoha iska qururuqlaysee qalalaasaliibaa qaran lagu hoggaanshaa. Afartaa qalqoore qiso kalena waxay tidhi dantu waa wax qafiif dantu waa wax qafiifeeyaan la qoomin sibraar waa quraaro jabaysay qaarayaan lagu jiifi. Qarnibay ummadeennu qalalaaso ahayde nin qamuuyo dibnaa hore qoon ugu geystay yuu qaniyo ku goyn shalay kii qufacayay qaaxayay ugu beeni in yarkii qawadayay yuu qadoodii u raaci ruuxii qaanac ahaa nolol yaanu ka quusan qaladna waa iska dhacaadee midna yaan lagu qoosan midna loogu qushuucin hashu waa qalantee qaydhinkan yaan lagu goobin qaybtuu ruuxu lahaa qanjir yaan laga siinin midna yuu wada qaadan midna qiiqu u muuqan. Maandeeqna way qaldhabayse way qaldhabaysee qallafuu ku adkeeyey qoofal baa ku xidhnaa.
Intaas inaga fidhaay naxariista jannaha ka waraabi Abwaan Ibraahim Gadhle. Waa yahay anoo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, Salebaan Yuhuud oo yidhi buug baan qoraya, oo Cali Duulduul oo yidhi buug baan qoraya. Wey ninkii saca ogeydeen, waa Salebaan Yuhuud oo yidhi buug ayaan qoraya. Intaynaan Yuhuud markaa u gelin iyo buuggiisa, waxaan halkan uga sheegayaa Ciro iyo maamulkiisa oo aan idiin soo boosgarayey dulmi Korandhaqle aanu ka diidno, Korandhaqle ayaanu ka diidnoo samaystay ciyaal yaryaroo la yidhaahdo sirdoonka leexsan, waddadii ay ka baxeen ee ha raqlayso waad garanaysaa. Ninkaas samafalaha ee Coldoon la yidhaahdo ee samafalaha ee aad xidhatay yaa faraa kala soo baxa. Waxaan idiin soo geliyey maalin dhaweyto nin yaroo aan adeer u ahay oo magaalada layaa tuulada layaa Balcalan la jooga oo 1988 kiintay kanaaca ku dhacday, nin irbad ku muday oo 38 sannadood ninkaas hadda waa 5 jir buu ahaa. Iminkana waa ninka arkay dadkiisa yidhi waxba ma xita indhaha kama arko. Intuu halkaa ka tegey waa kii ummadda u baahaynayay wax uga gurayay. Ninka noocaas ee ummaddiisa masaakiinta wax u ururinaya ee dalkii waxba u qaban waayey, yaa mala annagaad noo socotaaba dee. Marka waxaan idin leeyahay nimankiina ku xeeranee ama Muuse Cabdalla ahaada ama Garxajis ahaadow, yaynaan calaamo idinka ifin sida ugu dhaqsaha badan leh, aynaan is eedinna aaladdanna isku eedina. Ninkaa faraha kala baxa, Coldoon faraha kala bax Ciroy, mise sideed ina Cadib u disheen ninkii Garweyn ee buuraha ilaalinayay ayaa kana diinta iyo dhaqanku ilaalinaya u dilaysaa. Anu run baan idiin sheegaya saaka, waayo wax dhaqan iyo diin iyo naxariis iyo dadnimo iyo cadow iska celinaya lama ogola. Waxaa la doonaya wax la biyogeliyo oo khaniisyo noqda iyo Jaamac Muuse Jaamac oo dib ugu soo noqday meeshii. Marka waxaan idinka digaya faraha kala soo bax. Anigoo odhan maayo arrimo gudaheed, taliya bilays odhan maayo, waa Habar Yoonis baan la hadlayaa. Idinkaa ninkan baabi'inaya. Markii horena reer ahaan baa loo eryanaya, Habar walba eryanisay. Markii kasii horreeyana Habar Jeclaa eryanisay. Waar inanka ermagaanisba waa maxay? Ma waxaad leedahay ashahaada ka bax? Ka bixi maayo, wuu ku dhimanaya. Haddaa idinku munaafiqiin tihiin oo ah khaniisiin tihiin, ninkani waa nin islaama oo u naxariista ummaddiisa baahan. Waayahay, marka waxaan leeyahay aan idiin sheegayaa saaka, haddii aad Habar Yoonisay faraa ninkaa kala bixi weydo, waanu sognay innagu waa nin waalan, waa caynka waxaana ku hadlaysaan oo dhan waanu aragnaa. Wax aanu idinka yeelayno oo idinka aqbalayno maaha. Haddaad doonaysaan dhaqan iyo diin inaan la ilaalin, idinka idin taallaa. Ninkan dhaqan iyo diintiisa, qur-aankii Ilaahay buu garanayaa. Waa nin Habar Jeclo Axmed Faarax oo reer Abtone maxaysiin halkaa intuu gaadhi kaga shubtay shidaal Burco ayuu ugu tegay tuulada, waa kii kasoo duubayey. War makaasaa xidhaysa ninkaagan muruxsan ee Muuse Cabdallaan la hadlaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, aaladdu aday kaa sheekaynaysaa, aaladani aday kaa sheekaynaysaa. Ninkaa faraa kala baxa. Ma nihin dayuus diintiisa iyo dhaqankiisa la weeraro. Taasi waa qodob oo waa mudux Muuse Cabdalle. Waayahay, waxaynu u gelaynaa Yuhuud iyo buuggiisa saaka. Salebaan Yuhuud wuxuu ihi buug baan qoraya. Waxaan anigu odhan lahaa gabadhii ugu horraysay xumaatay ee Burcana buug ha laga qubayo Hargeysa, taasaaba ragga u qoyn jirtee. Mar haddii Yuhuudba buug qorayo, waxaynu ognahay Yuhuud taariikhdiisaan yaro gelay intan. Wuxuu yidhi waxaan anigu soo gaadhay un baan qoraya, waan idiin sheegayaa un. Ninkani doraad bay ahayd markaan idinka sheekaynayay. Ma wasiir ku-xigeenka waxbarashaduu ahaa, ma agaasimuu ahaa, waxbuu ahaa.
Waxaa loo soo, wuxuu Siyaad Barre ka soo qaaday, Ilaahay u naxariistee, iskuul boarding buu ka soo qaaday. Wuu la soo socdo, wuu la soo socdo, Beled Weyn buu la soo maray, wuu la soo socday, wuxuu la soo maray Buulo Berde, wuu la soo socday, Gaalkacyuu la soo galay, wuu kala soo baxay, wuu la soo socday, wuu la soo socday, wuu soo waday, wuu soo waday, waa soo waday, Oog buu soo mariyey, wuu soo dhaafay Caynaba, wuu dhaafay Wadaamo Gooyo. Markaas Solomadowa Barre Cabdilla degan yihiin ayuu geeyey. Hadda ninka le buug baan qorayaayo waxbaan hayaa. Wuxuu yidhi iskuulkani waa boarding, waa iskuul Solomadow, waa iskuul Barre Cabdillaah, iskuulkii okaa Habar Jecladii eriyadaa ilaa Hawd, ilaa eriyadaa taallay, ilaa Dhagaxa, ilaa Berbere eriyadeed iskuulkii bay yimaadeen. Marka waa iskuul boarding, dee nin waliba reerkoodu joog muqumada, dadkuna barwaaqay ahayn, arliguna arligan baabaay mu ahayn, arligan baabaay mu ahayn. Ayay la yimaadeen oo way yimaadeen iskuulkii. Nimankii Solomadona waxay bilaabeen inay xadniin ku bilaabaan ardaydii u timi, kabihii, sanduuqyadii, muqumadii iyo wixii ay siteen ayaa laga xaday dadkii u yimi ee Habar Jeclo. Sidiiba horta iskuulkii ku xidhmay, cidina ma dhigan. Taasi waa qodob. Wuu soo cararay 1990gii ayuu soo cararay, SNM buu yidhi Balligubadle. Markaa dastuurka SNM wuxuu dhigayaa inaanu ninka golaha dhexe lagu dari karin ilaa uu 2 sannadood uu wareegaalaysto Balligubadle mooyaane. Markuu yimiba SNM buu madaxa isu geliyey, wuli golaha dhexe alla igu dira, haddii kale waxba socon maayaan. Been hadda idiin sheegi maaya, dhegeysta. Waa ninka buugga qorayay ay odayga leeyihiin ee Cali Duulduul aaladda ugu jireen. Taasina waa ta dhacday. Dabadeed waxaa la yiri intii laysku jabi lahaa oo laysku jabayba dee waa lagu daray xeerkii SNM halkaas isku jabiyey. 1994, 6000 oo inan oo reer Sheekh Isxaaqa iyo 2000 oo kale oo Gabooye leh, Ciise leh, Samaroon leh, Akishe leh, cid walba leh ayaa ku dhintay oo dilay isagu dagaalkii mashruuca, dagaalkii mashruuca wey. Waa ninka haddaba buugga qoraya, waa kaa. Ma ku qoraya dagaalkii mashruuca? Ma ku qoraya iskuulka boardingka? Ma ku qoraya SNM? Ma ku qoraya raa hadda wuxuu ku joogo guurtida siduu ku yimi? Haddaba waa ogeydeen ina Cigaal wuu xidhay, waa laysla eeday, Riyaalaa meesha keenay, soo ma ogidin? Bal ninka buugga qoraya, islaanta yalowgaa iyo ciyaalkan yalowgaa ee iyo biyogelinta maku jiraan? Bal anigu waxbaan idiin sheegayaa maanta. Horta dadka intay xabaalaha idinku daraan ee taariikhdoodu saa u madowdahay ee haddana cumaamadaha iyo haddana idiin soo gashanaya, waataan la yaabanayo wey. Bal Salbaa Yuhuud muxuu qori? Ma Barre Cabdillu qori? Ila waa munaafiq, munaafiq dhalay. Waa ninka Cali Duulduul iyo Kujaro Barre Cabdillah yidhi aaladda ii gala oo ka caaya Habar Jeclada kale. Buuggaad qoraysaa waa ayo, wayna ayo ma koor la furtay? Aabbihii isaga, aabbihii iyo adeeradii Ruma Sacad Yoonis baa laayay. Siduu Sacad Yoonis necbiya Somaydaan oo nimankan Baha la yidhaahdee Shuwaale iyo nimankaas wada degi jireen. Haddaad maqashaan, waa laba tuug baa jira Habar Jeclada. Run baan saa ka idiin sheegaya, laba tuug baa jira oo Habar Jeclada ah. Xaggan bariga Sanaag waa Baho nimanka la yidhahdee Shuwaale ka soo jeedo. Wax ka qadeeya Shuwaalaa jira, isaguna wuxuu ku qadeeya waynu garanaynaa. Xaggana waa Yuhuud, waa Solomado. Marka Ceel Afweyn iyo halkaasay degi jireen, geel bay ka wada dhaceen nimanka la yidhahda Sacad Yoonis. Bahii baa Sacad Yoonis tagay oo wanjaray Solomadowda. Salamaan Yuhuud aabbihii iyo walaaladii iyo adeeradii ilmaadee Ruma oo dubanaya geelii Sacad Yoonis yaa Sacad Yoonis lagu gala. Orodkii ay halkaa ka soo qaadeen annagaa Qorilugud iyo Coodale raaskaygana dishay adeerada iyo aabbahay. Ma ku jiraa buugga? Waa su-aal jawaable.
Ma ku jiraa buugga? Maantana ceelashayadii iyo jagooyinkaygii bay nagu haystaan. Waa dadka noocaas. Haddaad busta huwiso isagoo dhexamoonayo meel jiifa, bustaha ay huwisay buu kaaga murmaya. Zulmadu waa la yaqaan, caan caan dhalay weeye, waa baadi. Waa waxa nimanka reer Yuusuf macalnaagihii oo uur kale uga guursadeen waaye. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ninka mujrimka ahin ee isaguna aad aragtaanee qaar daba socdaan ayaan idinka sheekaynaya. Isagana dagaalkaa uu Yuhuud riday, wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay saaka." Way soo faashadeen, istijooyinkay ku maydhaan, waa baha walbaa la yaaba. Way soo faashadeen. Waxaa loo baahan yahay maanta laba Cumara, laba Cibraana, laba reer Yuunisa, laba Samanaa, laba Sambuura, laba laba ayuu u yidhi. Marka waxbaa la istaba marinaya. Markaasaa la yidhi: "Waxaa doonaya mujrim, mujrimkaahin baa doonaya." Oo loo yimi xeradii ciidankaa la yimi Habar Jeclo. Ninkii mujrim laba labadaasuu soo dalbada, laba Boorana yaa laba Solomadowa, waa laba laba. Intii oo nin ee min labada ahaa xabadi kamay soo noqon. Maku jiraa buug? Ila wa isla ogeydeen. Marka ayaynu sheekaynayna su'aal su'aal. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Ceergaabana way laba qarxad oo waa aragtaan. Iyo Cira wuxuu ka waday inaanay ahayn nabad ee mashruucyo iyo khayraadka oo la qaara. Waa ina cadib wixii lagu dilay de xabad buu afka isaga toogtay bay idhahdeen. Markii aanu eegnay qodobka, xabadduna halkaa ay taallay, baaskooladuna sidaa iyo sidaa ahayd, isagaa afka isu geliyo liqay sidii kiniinka madaxa. Waa Habar Yunis waa waxa noocaasa wey intay ninkay dishay. Waayo, Habar Yunis imika waxay ugaarsanaysaa nin kastoo dhaqaaqayo ay leedahay inay disho. Dhaqankeedii bay bilowday, dhaqankeedii ayay bilowday. Nin kasta oo dhaqaaqaya, waayo Imaaraad baa dhulka lagu wareejinaya. Hataa Ceergaaba la isugu tegay, Burco iyo Sanaag iyo Bari iyana waa la iska indhatiraya ilaa maayarkeedii Burco, ila Burco iyo Buuhoodle waa isku mide. Ceergaabuu ka niikinay Habar Yoonis ahaan. Ahay ahay, tolo dadku macawaan qaawan bay moodayaan, macawaan qaawan baa dadka moodaysaan tolo. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii la odhan jiray, ninka la yidhaahdo Khadar ee madaxtooyada, ninkii Maxamuud Xaashi wuxuu ku dhuftay madfac xaqiiqo ah. Ila waa la qiraaye. Waayo, ninkan Maxamuud Xaashi waa beenawaas, wax allaale wuxuu waa ninkii yidhi dee ina Abees, ina Abees ayuu ku yidhi Cabdiraxmaan Abees, aniga annaga aabbihii saaxiib ahayn oo Ilaahay ha u naxariisto. Markuu ka yidhi buuggiisii uu mayal qorayey qosolka, hadda waa nool yahay aabihii. Yani baasha beenta la yidhaahdo markaad dee ay kula tagto dhul kula marayso waa sidaa. Waxaynu ognahay badya waxaan laga hadlaya ee iidan iyo waxaan laga sheekaynayo, iidan iyo waxaan laga sheekaynayo iifisaade, wax la kala goostay bere hore oo Riyaale ugu dambeeyey, wax Somaliland la yidhaahdo oo Ilaahay u naxariistee Siilaanyo soo qaaday. Yaa Siilaanyo buu soo qaaday, wuxuu soo qaaday sug.
Aan ka dhiciyey Soomaaliya inay la wareegto go'aamada adag ee qadhaadh ee wasiir ila midi aanu qaadan ayaan qaaday.
Bal dhegaysta.
Waxaa markaanu ku heshiinay gunaanadkii laba qodob oo ah: kow, waxaanu garwaaqsanay in baahi weyn loo qabo in hawadii maamulkeedii dib loogu soo celiyo gacmaha Soomaalida, Soomaaliya iyo Somaliland.
Baladee.
Waxaanu muddaynay wakti aynu kagala soo wareegayno Qaramada Midoobay oo gacanta ku haysa oo mas-uuliyadda Resolution Security Council ku leeyahay gacanta u geliyey.
1993-kii, xilligii Dr. Boutros Ghali uu xogeyaha guud Qaramada Midoobay ka ahaa, resolution la odhan jiray 914 oo odhanaya inta dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo maamusho dhammaan territoryga Soomaaliyeed la helayo, waxaa mandated loo siiyey inay trustee noqoto UNDP. Qodobkaasaa markaa Qaramada Midoobay iminka ku haysaa.
Hadda dhegaysta, imse carab buu leeyahy? How many Arabs? Imse carab baa haysa? Wuxuu ku leeyahy nin iga adag eeg baashu meesha Hargeysa laya waxaasaa lagu noolyahay. Islaamnimo iyo dadnimo iyo run iyo xaqiiqa dadku halkaas ka gaadhay. Soomaaliya halkaasay maraysaa. Waa yahay. Marka ninkii Khadar da 30 ayuu wallahi afka u geliyey, wuu liqay, wuu liqay, ya wuu liqay. Marka waxaan idin leeyahay inaynu maalin walba been iyo brobagando isugu yeedhno waa laga wanaagsan yahay. Xaqiiqaduna waa taa. Dowladdii Siilaanyo ayaa Soomaaliya dhiil la gashay, dekadda Berbera u saxeexday wax walba. Ninkan imika joogay masaajid Kuxaale yaa wax walba soo sameeyey. Markaa dadka unbaa been loo sheegaya. E fiisahana hadda dhegaysta, ma aha e fiise Soomaali baasaboorkeeda lagu soo rogay, waa baasaboorradan ajnabiga waddan waliba. Yaa imika dee ninka Maraykanka iyo xitaa hadda border bay leeyihin, fiisu kusoo gelaya Canada, Canadana fiisa kusoo gelaysa. Ahay waka halkaasaa la maraya. Marka ayaynu beenta u sheegin, yaynu beenta u sheegin, waa khiyaali wey waxaan laidinku sheekaynaya. Baasaboorka Soomaaliyeed Burcaa lagu sameeya, Hargeysaa lagu sameeya, Berbera lagu sameeya, Booramaa lagu sameeya, Ceergaabaa lagu sameeya. Marka wax Soomaaliya oo fiisa loo diiday ma jire. Waa nimankiinan baas iminka yaanu ergooda ilay maba ihi Soomaaliya sharcigan haysta Soomaali maaha dee, dad baa leh, dad kale waa inaanu ashkatooda. Yaanu sheekaynayna markaa ya bal yaa loo sheekaynaya markaa? Taasina Soomaaliya waa taa. Marka waxaynu sugaynaa bal buugga Yuhuud waxa ku qoran 6000 oo inan oo Soomaali iyo Isaaq. Hadda waa 6000 oo Siyaad baa dilay, wallaahi baanu dilnoo arag. 6000 oo Soomaali Afrika u hana qaadi lahaa ayuu cuna. Si buug baan qoraya, calaamo alla kaa ifiyo googo malax Ilaahay xiniyaa kaa geli, kaa geliba dhaybar baa ku xidhan. Si buug baan qoraya, weli kuwii baa marba nooc u gashanaya, mar koofiyadaa loo soo gashanaya, mar suud baa loo soo gashanaya. Odhan maayo war ninkani waa kuma, war ma ninkii 6000 dilay? Odayga afar salo madowna saasay dhaybarka u kala bedelayaan, bac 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 bac. Nacdali ku kortay, Ilaah baanu kuu barinay. Waaya waa ninka Cali Duulduul iyo ku jare aaladda kusoo darsaday iyo difaaca ya Cali Duulduul sacii wadaadada Maxamed Muuse ee dhalayay siiyey. Ninkii Maxamed Muusena bireeye looba iibiyey, yidhi looba ka dhaartay inuu dib u dhaqdo. Ya digaaga dhaqana looda way darajo dhaantaa ninkii yidhi. Mar haddii Caliba uleeyey, ma yeedhaankii baxsan waayey, haaduu xalaaleeyey masiyoodin xalaal. Waa hagaag, taasina waa taa ilmaadeerayaa. Tanna aan eegno.
Bal odaygaa weyn ila dhegaysta, aan geeri mooyaane gugu dhinay.
Mashaqada colaadeed haddii loo miyirin waayo, haddii loo miyirin waayo.
Waaya waleeye bille oo waddadii ha raqlayso si wanaagsan bay u socotaa, waddadii ha raqlaysay ku socotaa, halkaasay maraysaa. Waa hagaag. Cerana waxaan leeyahay maamulkiisu fashiluha heegada yararaad soo dirtee aan weli naasuu soo bidhiiqin ee aad wadeene iga ammaanaya, iga ammaanaya, halkaan ammaanay muddo guruub samaysanayo koranka idinka horreeya isagoo indhadeeqa buu halkan ku jira.
Indha deeq Biixi isagoo ah ayuu la fadhiyey. Mase yaa khoof rabbak, Ilaahay ka yaab, sultaan, Ilaahay ka yaab. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wabilaahi watallahi. Adna Ciray maxaad ku soo geli? Is aragnaye beentaada iyo brobagandahaaga inta hadhay baad dhamaystiraysaye. Been baa la sheegayey markii lalahaa koran ka dambayn mayso, been bay ahayd. Kaa dambayn mayso wax laan la yidhaa adiga. Nimankii Garxajisee weliba Habar Yoonisna uurka ka ooya, idinkumaan ogeyn uur laga ooyo. Waxaan isaga oo bal ilmaade rayaalay dhegaysta, isagoo duuf ka daayaan idin dhegaysiinaya. Wax badan baan ka gabargaalay Habar Yoonisay, waad i geliseen. Wax badan baan ka gabargaalay ee waa i geliseene. Bal ilmaade rayaalo ayaa wayana socdaalkii kumee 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 kuma arkee. Halkan waxaan ku hayaa ninkii la odhan jiray. Halkan maxaynu ku haynaa? Waa Warsangeli, waa Warsangeliyo weer cad xidhay. Uma baahni, uma baahni weer cad iyo weer cas iyo wayna daashadeen, wayna daashadeen. Okaadiye, okaadiye, taa uma soconne. Waan kula socdaa garo hadda saanta kabahaba rag baa sibeen noquutay.
Bishii 10aad.
Waa tii wadaadadu sahweeyey, waa kii waraabuhu sahweeyey. Isuga, isuga, isuga. Ciro ima dhadhowo sheekadaynoy. Sheekadu daraatiya dabugacasha weeyaan. Duulaan baraarugin
Nin aan waxba qabanaynin inuu lacag ummaddu leedahay oo cashuur laga qaaday inuu qaato ma aha. Lacag bilaash oo la bixiyo.
Incoming call. Incoming call.
Wixii wax lagu siiyey in leego ku qabta. Uma baahna qaranku inay iska tagaan ba wanaagsan. Waxaan qarash hayn ugula fadhiyaa ma jiro. Lacag bilaasha oo dadka cashuurta dadka laga ururiyaya oo ay bilaash ku qaataan ayaa ayuunbay qaataan. Waxay nooga soo noqday inoo fuliyaanna ma jiro. Marka looma baahna aan leehay.
Is your visitor?
Soo maartaan waa wixii Warsangeli uu kula hadlayey ninkaa la yidhaahdo Baasta Macaani, ninkii Baasto, Baasta Macaani waa wuxuu kula hadlayey Warsangeli uu lahaa: cidi idinma baahna, iskaga taga guryihiinna, idinma baahnin. Sug, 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 degdegina. Waa kane, sug, waa kane.
Is your
Don't worry, you got
Yaa waa yahay andaliisho.
Puntland iyo Somaliland.
Puntland iyo Somaliland haye. Waanaan soqooni, habar wadaag baanu hayn buur, waanaan soqooni.
Ninkaasaa ku daba faylaysaan Habar Jeclo guddoomiye way wareejinaysaa. Musharax Maxamed Kaahin baa u ah, waktigeediina waa iska dhow yahay.
Waagay waa Waa dilaal, waa ninkii Solomada wanjalay geela Sacad Yunis.
Buuqa badan iyo waxa ka badan.
Yaa geela Sacad Yunis waa ninka ku wanjalay, waa ninka geela Sacad Yunis ku wanjalay. Soomaaliya meede mee nin baan doondoonayay kuma hayee kumeedee. Qosolkaan idinka dhammayn lahaa. Muxuu leeyahay?
Habar Jeclo iyo jabhaddii Dhulbahante.
May, uma socdo, uma socdo. No, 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 adiga maaha. Qosolkaan idinka dhammayn lahaaye meeye. Waa markuu leeyahay xabadda ma isu dhigaysaan, xabadda ma isu dhigaysaan markuu leeyahay, soo isu dhigi maysaan xabadda, soo sidan yeeli maysaan kuwii hunguriyada ay goysameeye.
Sida imika loo qaylinayana annagu de Xamar waanu idinka xoreen.
Oo yaa maxaad xoraysa?
Three most
Habar Jecel oo dhan baad cuntay, aad soo faashatay, wuu soo faashada. Markaasaa la yidhi istijada cab.
Sida imika
Istijada ya.
Iminka habeenka caawa.
Waniyo meeye, adeerayaal meeye.
War ma hayee, qosolkaa naftu idinka bixi lahayde. Wallaahi bilaahi talla, anigii baa qosolay.
Puntland iyo Somaliland heshiisba miyaa galayba?
War miyaye? Sog sog sog, qosol qosol qosol, qoosimaad noqoy, qosol Soomaalaay, qoosimaad noqoy buu yidhi. Qosol qoosimaad noqoy. Ii kaadi, ii kaadi. Qosol qoosimaad noqoy, qosol qosol qoosimaad noqoy. Warniyow meeyi? Qosol qoosimaad noqoy, qabiya waa halkeedii. Qosol Soomaalaay, qoosimaad noqoy, qabiya waa halkeedii. Waa kane ninkii qallaxa.
Gudoomiyaha ka saddex waxbaa ka hadalkoodu ka xidhay hawadaa kow ka ah, ilaa maalinta qiyaamaha isagay qoorta u sugnaanaysa. Waxa kale oo iyaduna aasaas oo hadalkeedu ka xidhan yihi arrimaha biyaha, arrimaha musuq maasuqana ka hadalkoodu waa ka xidhan yihi. Arrinta labaad ee aan doonaya inaan iyadana kelmad yaroo kooban ka idhaahdo waa arrinta e-visa oo ayaamahan dood badani Somaliland dhexdeeda ka taagnay. Mid wakaa madaxweynuhu ka hadlay oo waxaynu la soconnaa in Soomaaliya wax fara badani ay inagu kala xidhan yihiin. Sidaa la sheegay la wada ogyahayna, waxay nagu kala xidhan maamulka hawada ayaa ka mid ah. Nasiib wanaag, Soomaaliya markii ay burburtay, wixii keliya ee ka badbaaday ee gaar loo hayay waxay ahayd hawada. Mid maanta Soomaali iyo maamulka Soomaalida ka jira ceeb iyo ayaan daray ku tahay oo iyaga oo toodiiba maamulan karila inay har iyo habeen isku dayayaan Somaliland inay hagardaameeyaan, nusqaan bay ku tahay.
Been isna dhiishiisiibuu soo dhaansaday. Yaa ku hagardaamaynaya? Adigaa is hagardaamaynayay. Yaa adigiibaa ciidagale madaxtooye u fadhiistay oo doonaya ciidagale inaad ku guumaysato. Iska daa Garxajis kale, madaxtooyada. Bal wuxuu ila yimi eegsna, nin waliba boqol yar uu leeyahay buu fushan. Wax xaqiiqo ka hadlayo Ilaahay ka baqaya ma jiro. War Coldoon maxaad uga hadli leedahay? Ma jirto. Hagardaamo yaa ku hagardaamaynaya? Ciidagalaad ku hagardaamanaysaa madaxtooyada Hargeysa, aad doonaysaa inaad ku gumayso. Way sognaa innagu. Waa wixii oona wax kale lagu bedelay, waa murux oo lagu bedelay koran tasad oo ina bile adiga lagugu bedelay, mujrim hebelkay dheere lagu bedelay. Waa idi sidee? Maxaa isbedelay? Afqarmuuna afqarmuuna bedelay. Waxaad iigu sheekaynaysaan ya wal waxaad iigu sheekaynaysaan eeg, ma garanaysaa? Kan waa kana sug.
Waxyaalo.
Ya marka eeg, bal waxa laynoola imanaya midba munaafiqaduu leeyahay buu isa soo taagaya. Iminka ka yare Khadar la yidhahdee madaxtooyada fadhiya, guruub buu samaystay u shaqeeyo aaladda ka difaaca. Waa ina bee koobigiisi yuu u sheekaynaya. Madaxtooyada yuu fadhiya baad moodaysa. Wallaanu cid kale uga ilaalinaya, cidagalu ka ilaalinaya iyo Habar Yunis Garxajiskii dasad. Wuxuu ku dabata aflagaadaynaya ninkaa masaajidka ku xaareeya shaambadii Soomaaliya marba meel ku shaambadaysanaya. Bal horta xaafadaada soo dhaaf oo nimankan aad baabi'inaysa Garxajis waddooyinka ka fur. Markaasaad hagardaame iyo aynu wax ka hadli karaynaa. Gurigaagii baad hagardaamaynaysaa. Your own house, not mine, your malaa afkaa qalaad baa garanaysaan. Af Soomaaligii malaa garan weyde, malaa af qalaadka aan ku wada hadal ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa saaka, marka ugu horeeya Baasaboor ajinabiya ayaa sidataaye, hagardaamo maahe, waddan baa lehe, waddankii u sheeg. Waddankiina wuxuu ku odhanayaa dee waddan baad tegaysaaye, fiisa u qaado sidaanu kuu ogaanaba inaad waddanka ka baxdo, waddankaa joogto, si haddaad dhimato xitaa lagu helo. Waadi sidee? Laakiinse kootarabaan baan ku gelayaa. Markaa drug dealer baad ahay. Colombiyaan ogolayn in kootarabaan lagu soo galo. Colombia ayaa diiday oo loo yacda kaa celinaya. Hadda waa Soomaali. Colombia yaan ogolayn. Ya marka muxuu ka hadlayaa markan? Mahmaha guun.
Cabdulaahi Deni iyo ciraha Somaliland waxay dhigeen, qorsheeyeen laba dabin oo kala daran oo ay u dhigeen Dhulbahante. Dhulbahantana
Maxaas ya maxay dhigi karaan? Imaaraad baa leh. Imaaraad baa leh. Ya sugabtigay baan garaacayaan oonaya, iigu soo celiya tii idinka qoslin lahayd. Waan idinka qoslinaya, ciraan idin barayaa. Shalay maanta, shalay maanta, shalay maanta, shalay maanta. Ya ayaan idin barayaa. Ya shalay maanta markan uu Garxajis galaafanayo, Garxajis markuu galaafanayo, xabadda ma isu dhigaysaan? Xabadda ma isu dhigaysaan? Sidee isugu dhigaysaan? Qiyaamay difaacaysaan? Sidaa yeelaysaan? Ya suldaan mukhbaarad ahaa, mukhbaarad ahaa buu ahaa.
Dhallinyarada aan walba madaxweynaha u ahaan.
Waaye halkana waa Ibraahim Dhegaweyne, Salebaan Yuhuud mujrimkaahin. Ya waa waxaa waa niyow meeye qosolkan ka dhammayn lahaa dadka saake. Ya kana waa kuma? Ya isagoo indhadeeqa, isagoo indhadeeqa baanu hayni. Ya isagoo indhadeeqa ayuu korandhakle halkan noogu jiray, isagoo indhadeeqa, indhadeeq hadda indhadeeq.
Soo idinka hor timaada.
Wakaa.
Soo xadhig diyaar ma tihidi? Soo xabadii laydinku rido diyaar ma tihidi? Soo inaad iska difaacdaan u diyaar ma tihidi?
Muuse ama ha meeraysto ama yuu meeraysan. Cadaadiskii waynu samaynay intii aynu samayn karaynay. Ciidankana kala bax Laascaanood. Haddii kale dee tallaabooyin baa lagaa qaadi doonaa. Tallaabooyinkaasi kuwa qaar qorshaysan.
Haddayna dhegaysta.
Does even work? Out of nowhere, this beautiful beam of light shined towards me.
Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Ninkii aynu dooranay miyuu?
It was huge inside, full of futuristic technology.
Yeah.
As it whisked me away,
Ninka sidaa u cadaadayay taraagga lagu dhufanayay.
It's
Kastoo idinka hor timaada. Soo xadhig diyaar ma tihidi? Soo xabadii laydinku rido diyaar ma tihidi?
Waa Garxajis waxaas.
Soo inaad iska difaacdaan u diyaar ma tihidi?
Waa Garxajis.
Muuse ama ha meeraysto ama yuu meeraysan.
Hadda dhegaysta. Waa Garxajis nimanku saa u gelaya. Ahay dhuunta qaad baa daloosha oo tuumbooyin laga siinaya. Siiriga waa kuwii lagu laayey markuu abaabulayay. Maantana, maantana, maantana ninkii lahaa midnimada iyo cadaalad iyo sidan iyo sidan iyo lalalala iyo maantana laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah buu soo xidha. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah oo samafala ah oo wixii ay qaban waayeen qabanaya ayuu soo xidha. Ya waayo la dooni maayo wax damiirle inuu shaqeeyo, la dooni maayo. Waayo maxaa isu keen bedelay? Wallaahi Colombia ayaa yidhi waar korankii baa la qaatay. Colombia yaa yidhi korankii baa la qaatay, koran dhaqle waaye. Markaa ciroy laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah inaad jeel geliso Wallaahi baadan ku joogayn meeshan. Yaa kuwan doqomada ah ee dee sharaaba ee doonaya Coldoon inay yani cadarafeeyaan siday daliil ugu helaan. Nimankan Isaaqu waa nimanka iyaga oo doonaya inay canjarafeeyaan Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, iyagoo khamriga xalaashanaya ayay gabaya tiriyaan. Markaase sayidkii baa tiriyey. Haddaba been idiin sheegi maayo. Ma maqasheen markay leeyihiin wad Isaaqa laayaa ku jira walanjadaydaase ma wareero mana waasho naxariisna waan kala wareegnaa? Iyagaa samaystay, waa khamriga. Ay iyagaa samaystay, waa khamriga wey. Ya khamriga wey. Marka waxaan idin leeyahay saaka waan idiin sheegayaa, wax laale wax isbedelay iyo wax soo socda iyo wax jiraatoona ma jiraan. Nin kana ganacsi buu yimi oo ka urursanaya, group buu samaystay.
Incoming call.
Ya.
Incoming call.
Leyla.
Eh.
Waynaan isoqooni.
Ah.
Ya.
Ilma habreedaan noqonay.
Laakiinse shalayto meel baad kaga dhufatay, meel baad kaga dhufatay.
Waqti dambe
Hadday hooyadii tahay baad tidhi, hadday hooyadii tahay.
Dhegeysanaya, ma fahan.
Wado.
Marka laba un baa ka dhiiban jiray, labada un baa ka dhiibaan islahaa meesha.
Ka dhiibo, ka dhiibo.
Ah, macnaha adaa rabay inaan ku maago. Waxaa tiri cero meesha ma sii fadhinaaye. Yaa ka kicinaya? Waa adaa ka kicinaya.
Haa.
Su-aasha saa rabay inaan ku weydiiyo. Ma haysaa hadee ila keligaa wax ma kicin
No, no, no. Koran dhaqle, koran dhaqle heedhade.
Koran dhaqla baa ka qaaday ciro wixii aa ku bedelateen saas isku bedeshay.
Dee way eeg Benawees, eeg Benawees.
Marka waxaa Ileen koran dhaqla meesha joogaasba waa isku shaqo lay qabanayaan.
Exactly.
Yeah.
Marka inagu waxaanu ka dagaalamayni dulmi uun.
Maxaa ka dagaalamay?
Dulmi. Dulmi uun baynu ka dagaalamaynay, dulmigiina waa la wadaa.
Keligaa unbaa dagaalamaysid iyo macnaha xoogaa yaroo dee hoosta ka wada guuxayaan, laakiin dadka dad midaysanoo macnaha dadnimadooda iyo sharaftooda iyo ciskoodii iyo caruurtoodii iyo waxoodii lagu tuntay, macnaha maba danqanayaan dee moogta, ma danqanayaan dadkan. Waxaa maqli jiray doqonka usha geesihiisa ku dhudhufo, hadduu garan waayona dusha kala dhaca gowdhe. Marka Soomaali hadda sidii baa haysata koox kasta. Raggan ma aqaana sixirkay soo qaateen, wixii Yuhuudday soo qaateen aa umaleyna. Yuhuudda sixir badan yihiin aa maqle. Marka ummaddan ummad ayaga iyo caruurtooda iyo isku dul baaba'ay waa dhuntaa sheegaysid tubooyinka aga jiraan. Waa arkaa social media wiilal saaqoo oo yaroo dee waa wiil adiga waa wiilashaan 26 jirkaas waxay xabadaas ugu dhacday lama yaqaano qofka xoog lagu. Marka dadkan wallaahi dee waktigay soo toosayaan Ilaah og. Ma aqaan haddii la quraami lahayna Soomaaliya qur-aankooda ma aqaan. Wadaadada intaas masaajidihii waa laga adimay. Marka masaajidihii ma dee xaaraantii ma wada gaarta dadka, maxaan ka ogahay xaaraantii aa wareegeyso. Ummadan Allaha daba qabto, wax kale oon dhihi karna male wallah. Indhaxumo, ceeb, maalin kasta ceeb, before after, before after, before after. Liibaan Cadaalayaa meel ku sheegay qolomaa tahay, waa dhegeysan jiray wiilkaas.
Ma dhegeysan jirtay?
Bismillah.
Ma xasuusataa?
Idaacadda maay iyo maxaa jiray oo kusoo geli jiray.
Bal ka war.
Nafsigii markaasaa Nin dee midnimo Soomaali wadaa moodeyne.
Wayanaa. Wayanaa sultaankii ku yidhi halaan Qad demay.
Yaa tahay qolo maa tahay?
I dhegeyso Leyla.
Yaa.
Nin baa wuxuu yidhi qabyaalad buu raacay, qabyaaladii.
Hadde maxaa lagu sameeyaa?
Hay dhegeysatay.
Xaqa ummadda moogtahay.
Qabyaaladii buu raacay.
Sida xoolaha.
Gabar buu soo guursadoo Marookaan ah, gabdhihii Soomaalidii wuu dulmaray, islaan cayilan oo cukuran buu wuxuu kasoo guursaday.
Soo tii malaa wuu furaye, mid kale oo Habar Yoonisa waa tii loo guriyey.
Gabadha xagee ku dambeysay? Miyuu furay? Ma aqaan.
Ma waruma haye.
Mid kaloo Garxaji soo guursadaa laa berigu Hargeysa ka degaayay.
Waruma haya anigu.
Ayadana diyaaradda lagu celiyey, waxbaa loo geliyey, maalaani wax kasta waa la socda.
Ee, dhegeysan Laylay.
Jiraadaan ugu xirnaa.
Qabyaaladii baa la raacay, waa la raacay, nin baa raacay.
Hadda qabyaaladii maxay ku dhacday?
Ii dhegeysa hayde, siday ula socotay.
Ma haysaa warkiisaba? Ma haya hadde.
Ay dhegeyso. Siday ula socotay, socotay, socotay ayaa waxaa la gashay gurigii aabihii labadiisii hablood islaamood.
Ilaa waxaan ogaa Carab oo joogo bari.
I dhegeysadee.
Waa soo wareegatay.
Labadii Bahood.
Tilaa sacaanooda tim yaa.
Labadii bahood bay qabyaaladii gashay. Laba hadda waa laba nin oo walaalaa. Wuu yidhi aabbahaa aabbaheen hooyadaa buu roonyey iyo hooyaday buu roonyey iyo isku dileen. Waa nin qabyaalad raacaan kaaga shaqeynaya.
Waa su-aal meesha taale, maxaa ku bedelateen de? Macnaha ijiid aan ku jiiday waa gacmadaalis kowdha meeshan horta waxa dowlad la Midii Soomaaliya xataa dowlad ma iskaba daa maamul goboleedyadan masaakiinta oo tuugada fadhido, calooshood u shaqaystayaasha ahoo ya qashinka oo meeshan fadhiyaan.
Ayaa lagu bedelay. Waxa shahaadanaya ma imanayaan.
Marka wallaahi kolleyte shicibkan Soomaalida xiran tahay dee saas ku dhamaysanayaan dee ayagay ka go'daan.
Iyaga lee waaye, iyaga lee waaye.
Waa dadka dibadahana waa dad aad u xun. Dadka dibadihii usoo baxay Soomaalida la rabay in wadankoodii dadkoodii wacyigeliyaan, lacagaha ay hayaan wadanka ku celiyaan. Dabaqyada Kenyaba sheekh waxaa arkay oo apartment ku yaalo Nairobi hala gata leh. Xagee loo socdaa?
Maaragtay?
Bismillah.
Waa la xayeysiinaya, gymkii baa ku gymkii baa ku yaala, wixii baa ku yaala.
Yaab, sheekhi baaba Waa dadkaagii oo rogmanaya.
Waa advertising. Aniga igan kula hadlaya emailkayga igu soo diraa Nairobi wadadada, waa kuwa halkan ku jira oo ganacsi ka wata dee.
Apartment galo intaas lacagta ah. Intaasoo waxaa lagu siinayaa xoogaa yari baad iska bixinaysaa.
Ugaali fooqal ugaali.
Wuu waan yaab. Meeshii wadaadadii dadka ka wacyigelinaya, war wadankiina dhista oo u noqda meesha Soomaaliya laga baabiina waa Kenya.
Wadaadkii baa wada. Wadaadkii baa wada.
Dadka lacagta soo qaadaya oo wadankii inuu fadhiisto udiida waa raggan meelaha fadhiya caloosha waaweyn leh.
Ahey ahey.
Dani tuug.
Ahey.
Axmed Madoobe tuug. Cirawaaba haduuba leeyahay boorsada shandadaha laga
Haddaan kooyaa, haddaan kooyaa waaye, haddaan kooyaa.
Haddaan kooyo waay, haddaan kooyo isagaa. Liibaankii la soo shaqeeyay jaa xer maba ku bilaabo biyogelintii la sheegaya maba hadli karo, kaliibyaa laga qabtay. Ma hadli kara, hadalaa kaliibyada lasoo saara. Waa magaaladii uu ku dhashay oo intaas uu halgamayay ayaa xabsi dalaq.
halkii laygu dhalay Ya.
Bal ka war maxaa ku dhimatay? War nafsi xumo, war niyahow, niyahow suldaanow, wallaahi dee qoomkan qoom rugmanayo waay, waa ummad Rugmanaysa.
Coldoon. Coldoonna haddana waa la xidhay, soo ma ogid?
Cabdaan waxaa loo xirayaa ninkaas waa nin miskiin oo Ilaahay yaqaano.
Lama ogola dee.
Oo Masaakiinta macnaha dadkan baahan ha quudanin ummadda inay inta wax garanaysa inay baaba horta doqon doqon moogtahay dadka doqomaha ayaana lacagta haystaan.
Ahey ahey.
Ismoog oo damiirka lahayn kuwa kaloo masaakiinta oo sadaqada u aruuriyeen ninkaas waa dadka wax garanaya, laakiin nin gaajo haysto ma hadli karo isagoo gaajoba sii baabay, isagii xoolihiiba isku dul baabay. Yaa gaarsiiyey biyo? Yaa intaasoo milyamaadoo billions lasoo qaada Soomaaliya, yaa ceel loogu qadaa? War nima Maxamed Siyaad Barre walaahi ahlu janno ah, ahlu janno, Ilaah ku naxariiso.
Ilaa ku Naxariiso.
Ilaah ku naxariiso.
Ya.
Ninkaas Soomaaliya wax uu u qabtay, laakiin rag meesha kuma helin raggan aan arkay oo xataa ragga markay xumaadaan moogtaa naaga waxaa lagu leeyahay Jarmalka markii dagaalka adduunka labaad ka dhacay way baaba'eenaa la yiri oo raggii naafa iyo waxay noqdeen iyo wax carara. Naagaa u istaagay.
Nacam.
Naagahan marka Soomaalida ah ayaan garan lahay meesha laga haysto, caruurtoodii, raggoodii, waxoodii isku dulbaabiceen.
Sax.
Ayagaaba ka kow, ayagaaba hadda qoryaha wataan. Moryaan.
Nacam, oo isku dirayaba raggii. Talo markaa madameeraha talo madameeraha guursanaya ilaa waa kuwan raggii marinaye.
Wallaahi.
Ya, iyo eyda iyo waxaasaa guursanaya dii, ile waa tan ninkeedii iyo walaalkeed isku dilaysay.
Dhibaato.
Ya.
Qofkii baa juuqda galay dee, wallaahi hadda aan adkaysa, waan iska kaa dhegeysanaya, bal inaan sii seexdo waa iska muraalo dilaa dadkaaga waxa ka qaban karta.
Maclimada weyn.
Adiga haddaabad runta sheegaysa, waxaaba lagu arkaaba qof waalan oo wax jiraba baaba hadda nin waalan oo meel iska soo fadhi.
Raggeedii.
Waa dadkii waalnaa lagu shaqaystaye, la raranaye, moogtaa maskaxdii lagaa gumaysto. Qabiiladan maskaxda laga gumaysto.
Maskaxda laga gumaystay.
Aabahood, Awoowayaashood. Aniga weligay ma maqlin nin Soomaaliya nin gumaystay, never ever ma maqlin. Taariikhdana kuma xusna halkan.
Imikay socotaa, imikay socotaayoo ninbaa
Marka maxaa ku dhacay dadkan qoomkan yaroo meesha ku haystaan tuugadan isa soo faysato oo wadanka gadanayso?
Dhegayso,
Ilmahoodii tahriib bay ku baaba'een, meel kasta ku baaba'een, gaajo wadanka ku baaba'een. So marka damiirkii meeye? Maxaa dhacay? Maxaa Marka lama garanayo dee marka.
Waay. Ya.
Wallaahi ma aqaano.
Ya.
Adduunyadii ayadooba hadda waqtigeeda dee Ilaahay ogyahay dee.
Adduunyada nabaad guurtay. Ay.
Waxay dhici doona Ilaah baa og, laakiin dee adduunyada maanta meeshay maraysa ogta. Soomaalidana qabiil waa 2025 iyo qabiil. Hadda qabiilka haddaa wax ku heli leed, xataa waxba ku leysa futada xabad hadday kaa dhacdo bambiir adaa bac.
Sax.
Xataa xabad tablets ma gadan kartid. Soo aawa qabiilkii? Qabiilkii meeyey?
Ma jire, ma jire.
Aaway qabiil.
Oo kuwii siriga lagu laayay cidlaa lagaga tegey.
Ah, gabadha indhaha laga rido waa ogaatay.
Ahe.
Life aan u fiirsan.
Ahe.
Ah, wiilaa xaniya xataa laga baabi'iyey.
Ahe, nacam.
Wada malaa ma dhalaysi, waa ninka ragga haddii xaniyaha looga tunto waa biste.
Finished. Waa laga saaray ba labadii xiniyoodba dee.
Ay, muxuu marka ku dee muxuu ku dhali? Waa sabeen maan dhihi jira xaniyaha laga bixiyo, waa sida maarkin eeyaha xaniyaha laga saaraa.
Iyo wankii la tumi jiray.
Saas ah. Ninka meeshan kuu soo galo reer waqooyiga ah, hadallada uu ku hadlo qof bini'aadana damiir ma laha miyaa isirinka le? Amaaraad waa saxsan yihiin oo waxbay noo qabteen, maxay kuu qabteen?
Maya. Maya, aan ku warramo. Waa kuwii dee, waa kuwii wuxuu wata mataqaanaa.
Waa Tuugadii baa kuu soo gashay.
Dee haa.
Nin weyn aan xishoonayn waa waxyaalaha qaarkooda waa inaad ka xishootaa iimaanka Ilaahay.
Ma jirtee. Ma jirtee. Anna waxaan idhi mataqaanaa, waxaan u daayey in dadku dhegaysto oo ay arkaan waxaanaynu hayno waxay yihiin.
Hadda
Ya, in layla dhegaysto bal dadkan aynu la hadlayno iyo nooca ay yihiin un baan idin tusayey.
Aniga hadda adi un baan ka social media kaa dhegeysta, xataa ani qabiilkayga xataa ma dhegeysta, adi un baa ku dhegeystaa. Ma aqaan waxaan ku dhegeysta oo ku dhegeystaa bas qof runta ka hadlayaa tahay. Runta dadkan runta weydeen, runta dhan maba doonaa.
Haddaad Qoom rukmanaya.
Waa qoom rukmanaya dee Maaragta.
Mid baa wuxuu yidhi mataqaanaa.
Macnaha meel laba qabta xataa mal Nimankana suldaanada isku sheegaya horta waxaan ku sameyn lahaa taladeeda hadday tahay meel baa ku xiri lahaa.
Leylay. Leylay, dhegeysadee. Layla, idin dhegaysadee. Mid baa yidhi waxaanaad sheegaysoo dhammi waa rune, dee ma qaadan kareen, noo khafiifi ya.
Yaa su-aalaan rabay baryaha biisi baan wax yar raali ahaa, bal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabar ah halkan ka sheesheegto oo Soomaaliya ku xiran waa aqaanaa, muno Maraykan ka tagto oo galadii ma waa reebaraa baan maqlay.
Haye.
Gabadhaas muddo ma maqlin, way xiran tahay miya?
Waxa haayo waxa dhacay Sheekh dee dhegayso.
Okay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, waan aqaanaa.
Dhegayso dee. Sheekh Shariif walaalkii
Way u xiranta.
Ayaa yidhi aan ku guursaday, diiday, wuu xidha.
Ha, ninba ha waa maqlo mataqaanaa Wiilka DJ
Waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif bay walaala yihiin, waa walaalkii ninkay u xidhanta inantaas.
Wallahi inantaas warkeeda ma sii maqlin baryahan.
Waa taa wey.
Waa waagii Farmaajo ay ugu dambeysay.
Way ku daysay, ninkaasaa haysta. Markaasuu Sheekh Shariif wuxuu ka hadlayaa cadaalad waaye, cadaalad waaye, cadaalad waaye, cadaalad waaye laga hadlaya.
Hataa meelay ka hariso xataa ma arkin.
Caar baa u xidhan.
Cadaaladda xagee taala?
Cadaaladda xagee taala?
Soomaaliya cadaalad ma taale.
Nin baa wuxuu yidhi Dee dhegayso, nin nimankii dee dhaqanka inoo hayn jiree, imika dee la dhaqanma ma jire, ogaadeen ayaa Burco meel iyagoo dee eriyada salo xitaa la degi jiro, waa degi jirteen idinku iyo dadku isku maydh iyo eriyada laga wada yimi ayuu ku xaajooday.
Ilaahay baa cadaaladda.
Markuu xaajooday ayaa la meesha Ingiriis baa xukumo oo waa la qabto, waa la xidha.
Haye.
Niyo wuxuu yidhi anigu xoolo la kala celinaya waan arka, laakiin saxaar la kala ceshanaya weli ma arag buuri.
Bismillah.
Xoolaha iga du, dadku way kala ceshadaan buu yidhi, laakiin xaar la kala celinayo waa tii ugu horreysay aan arkay buu yidhi. Ya.
Bismillah.
Markaa waxaynu arki jirnay xoolo la kala dhacee, dad la hoos dayjo loo haysto oo laleeyahay ilaa aan sidaan doonaya yeel aan ku guursado, haddii kale halkaas igu jiraysa. Ka maxkamadda haysta waa ilmaadeen ruma.
Macnaha mafia country waa dee, waa mafiyada saas oo dhaqanto, waa mafia wadankaas dee, waa mafia ka talisa, waa dee yayin raggan waa mafiyaale. Maafiyaashan gacanta marka dadkan masaakiinta wadanka annagaa leo horta animaba aaminsaniba dadkan, ani kullit ma aqan, ma aqan, wax unbaa si aan garan karo. Ilaahay baa iga yaqaana, laakiin dadkan uun dad macnaha aaba soo jeedinba adduunka hawa kala jiraanbo, xaanba maba arkaan. Ya. Wax kalaaba u camiran, ma fahanta? Raggaana macnaha ayagana lacagahoodii ayagii familkooduunbaa iska raaxaysanaya. Kuwaan dabkaa lagu guray, ku gur, ku gur, ku gur, ku gur. Ciidanka la qoraya ayagaa laga soo qoraya. Saadani wiiluu dhalayna looma dhiibaya xabadda. Musabiixi wiiluu dhalay looma dhiiba, Cero wiiluu dhalay. Marka maskiintan baa la baabiinaya. Aniga gobol hebel, aniga hebel hebel, aniga bismillah. War maxaa haddaa dhimatay, maxaa ku dhimatay? Waaba dhimanaysaa, bal ma sharaf ku dhimatay? Waaba dhimatay. Dilay ku wada xukumayin dadka Soomaaliya joogo, dil. Dil ku xukumay inkastoo in la dhimanayo, haddana adduunka korkiisii meesha wadankaaga dil ku xataa madaxweyne ku xukumaya, because xornimo ma mari karo magaalada, ilen waa tuug cad ma aha. Gaarigaas qabta ah iyo ciidamadaas ula socona, wixiisa uu ka qaadana, macsalaama. Marka Allah haddaba qabto.
Aamin, aamin.
Ducaa un baa u haynaa, wax kaloo haddaan tari karno ma jirto.
Aamin. Aamin. Naam, aad baan ku salaamay.
Marka Ilaahay un si unbuu ka dhigay, si un bay noqonay. Siday noqoto. Amba way baaba'ayaan oo macnaha dad wadankoodii laga qaato, dee sida Falastiintaas dhagax u tuutuuraanay noqonayaan Soomaalida al ultimo. Haddii kale uun wax uun baa kasoo bixi doono. Waa arkaynaa marka, insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Salaamaya.
Aad baad u mahadsantay. Waayahay, taasina waxay ahayd deyle. Waa hagaag. Markaa saaka intaasaan Soomaaliya aan ku soo gabagabaynayaa, waqtigii oo inagu cidhiidhiya, laakiinse waxaan idiin sheegayaa suga daba waaye. Maxamed baan soo qabanayaa maanta, iigu dhaqso dheh, waa quraac tegayaa. May sidaa iyo nabadgelya haddaba isaraggeena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatu.